Nin baa waxaa la yidhi, "War hebelow, hadalkan halkee baad ka soo xigatay?" Ase wuxuu yidhi, "Saaxib, warkay meel leh." Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay inay qadka teleefoonka ku wada hadleen Siciid Cabdulaahi Deni iyo eedaysane Axmed Maxamed Islaan. Markhaatigeediina haddeer ayaan idiin wadaa. Qadar daqiiqadaa ka hor waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha talada haya ee maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo wejigiisa, odayga inaan ku xadgudbo ma rabo, xusmad baan u hayaa, laakiin wejigiisa ilhaanaa ka muuqatay, ilhaano iyo weliba quus siyaasadeed. Wuxuu ka dul dhacay madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Marka aad wejigiisa daawataan iyo habdhismeedka oo uu hadlaayo ayaad jawaab i siinaysaane, bal muuqaalkiisii ila daawada.
Waxaan la yaabanahay madaxweynuhu xal khudbaynaya, dhowr jeerna waa dhegaystay. Wuxuu yidhaahdaa siyaasaddu tira badnaan maahane, abaabul waaye, abaabul taas ku celceliyaa. War abaabulkii hore oo dhulka iyo qabuuraha lagu dhacay, bal abaabulka hadda gobollada lagu daray maxaa la qaadan doonaa talow? Waa su'aal kaloo aad u yaab badan. Aan waxaan odhan lahaa isteediyada dadka joogow, bal degaanadiinna hadda ilaashada. Hadda Muqdisho Ilaahay bay leedahayo, xal baa Ilaahay u keeni doonaaye, laakiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, sadar muuqdo su'aal ka dhan. Wejiga Siciid Cabdulaahi Deni caawa su'aal waa ka dhan yahay. Hadalkuna intaas oo kaliya ma aha. Hase ahaatee qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan idinkula wadaagaya. Qaybta labaadna waxaan idiin sheegay muuqaalkan muuqaalkii labaad ee ka horreeyey in cirka dhagax ka soo dhacay oo dad badan ay qac ka yeertay. Si toos ah ayaa loo bannaanbaxay. Musharaxiin aad u tiro badan ayaa warmurtiyeed soo saartay. Ilaa iyo 16 musharax ayay ahaayeen. Nambar 1 waxaa ka ahaay madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ahay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra'iisul wasaare hore Cabdiweli Sheekh, ra'iisul wasaare hore Saacid Shirdoon, ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka mid ahaay ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. War adiga waxaa ka mid ahay musharax xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble. Rag aad u tiro badan oo ilaa iyo 16 gaaray ayaa ooda soo jabiyey, war murtiyeedna soo saaray. Ayaguna waxay ka dul dhaceen xisbigii xalay lagu daafuray magaalada Muqdisho, musharax iyo guddoomiye uu ka ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiye Salaad Samatar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Maxamed Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka ahaayeen ku-xigeenno, Cabdiraxmaan Odawayna uu ka ahaay xogeyn. Waa ka dul dhaceen. Sidoo kaleetood waxay si aad iyo aad ah u cambaareeyeen amniga dalka iyo xaaladda siyaasadda meesha ay marayso. Waxaan rabaa inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee marka ugu horrayso waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inta qabato iga sheer garayso, laagta ku qabato, ummadda Soomaaliyeed aad kala gaarsiiso, page-kayga Abwaan Garaanduur Xuseen aad follow-da ku soo qabato, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhee, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya.
Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhowaan waxaan idiin sheegay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey asiga iyo madaxweynaha Jubbaland inay qadka teleefoonka ku wada hadleen, inay istusiyaan xaaladda dalka ka socota iyo xisbigan ooda goostay inay muhiim tahay in laga hor tago. Qadar daqiiqadaa ka hor waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu si toos ah u ataagay madaxweynayaasha maamul goboleedyada uu sheegay sababta loola heshiiyey in Muqdisho la soo dhammeeyey oo la rabo gobollada haddana in la xaraasho, micnaha la jajabsada la rabo. Reer maamul goboleed oo dhanna wuxuu ugu baaqay inay is ilaaliyaan oo ay waxooda ilaashadaan oo meesha qabuuruhu ka baxeen aysan ka bixin. Sidoo kaleetood madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayuu canaan kala duldhacay. Wejigiisu ma qurxoonayn, ilhaanaa ka muuqatay, quus siyaasadeed iyo cabsi baa ka muuqatay. Wejigiisu ma qurux badnayn. Cabsidaas iyo ilhaanadaana waxay ka dhasheen wixii xalay magaalada Muqdisho ka dhacay oo ahaay dhagax cirka laga soo gemay iyo mucaaradkii oo guud ahaanba micno beelay oo eberka noqdo. Hase haatee wixii ka soo baxa waan arki doonnaa. Madaxweynayaal hore Farmaajo iyo Shariif ay hoggaaminayaan, ra'iisul wasaarayaal hore, musharaxiin, 16 mas'uul ayaa maanta warmurtiyeed soo saartay. Ayaga dhanba waxaa soo kiciyey xisbigii xalay. Dadkii xalay dhaguxu uu ka dul dhacay bay ahaayeen. Wax ay meesha ku hayaan inaysan jirin, laga dul guuray, laga awood badiyey, shalayna maskax loo ahaay, maantayna laga muraadsaday bay istuseen. Ammaanka dalka ma dhaafin, maamulna warkii iskaba daa, wixii oo dhanba saasaa loo walaaqa, saasaa loo walaaqa, saa cagta la mariyey. Haddaba ma is leedahay danta dalka iyo dadka ayay u soo kaceen? Ma kula tahaysa in Xasan wax ku dheelay? Fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Pagekayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, maleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.